Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laka Hamidii Baro, waa walaashiin iyo walaalkiin.
Aada iyo aad, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Waanu caafimaad qabnaa, waanu nabdoonnahay. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan oo aad nabdoon tihiin. Ciddii aan nabad haysana, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu uu nabad siiyo. Qofkii aan caafimaad qabayna, Allah waxaan uga baryaynaa in caafimaad Allah uu siiyo. Waana idin salaamaynaa meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Intaa kadib waxaan bilaabaynaa qiso. Qisadaa magaceedu waxa weeye, horta hal qodob baa idin sheegaynaa. Qodobkaas wuxuu yahay, waxaanu caddaynaynaa in barnaamijyadii aan duuduubi jirnay xoogaa hakad yar aan Inaan hakad gelinayno sababo jira awgood.
waa iska fani faniga xoogaa.
Sababtaasna wax kale maaha, waa qisooyinkii ayaa aada noogu batay. Waxaan rabnaa qisooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay ama ragga Soomaaliyeed ku dhacay in wax laga barto. Muhiimadda aan usoo gudbinaynaa waxay tahay in wax laga barto oo cashar laga faa'iido, oo dhallinyarada yaryar oo jiilka cusub oo na daawata aanu ognahay inay fahmaan in waxani xanuun uu yahay, dhib yahay, oo gabadhii damcda inay geysato ay ka joogsato, ama wiilkii damca inuu geysto inuu garto tii shalay laga sheekeynaya oo kale inuu isagu geysanayo.
cashar laga Ilaahay lagu
sidaana uu kaga maaragtay. Waana dhacday qiso aanu ka sheekaynay xanuunkeedii, intii ninkii waxaa sameynayay uu arkay in Ilaahay uu ku waana qaatay oo maanta reerkii ay nabad iyo nabdoonaan ku wada joogaan. Oo weliba qisadaas waxa weeye waa caddayn karnaa, sooma? Waa qisadii Gabadhii Kambaala, qisadii gabadhii Kambaala oo kale, oo reerkaasoo maanta ah ducadiinii Ilaahay uu ugu kaalmeeyey oo maanta reerkaasi ay nabad iyo nabdoonaan.
gabadhii Kambaala. Maasha Nagana codsadeen ilaa inii mahad celiyaan oo salaanta ina soo salaamaan, ilaa inii soo gudbiyaan.
Inaan idin soo gudbino dadkaasi.
Wayna soo salaameen.
Aad bay idinku mahadiyeen. Ilaahayna ducadeeni waa u aqbalay. Taas haddaan intaa ugu gudubno, waxaan gelaynaa qisadan.
Haye macaan.
Waxaa la yidhaahdaa, waxay la magac baxday "Anigu Nin Baan Rabaa". Waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed bay ku dhacday.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Nin baa wuxuu yidhi, waxaan imi meel Soomaalidu qurbaha marka la joogo meel bay wada degaan inta badan, 90% hal xaafad bay isku ururiyaan oo maaragtay waa isa soo xigsadaan ha.
Ama Ama hal macnaha.
Dhisme xataa ha ahaatee, laakiin way hal meel bay wada degaan. Marka waxa dhacday buu yidhi, waxaan imaan jiray anigu, waxaan ahaa buu yidhi taraagle. Qisadu Americay ka dhacday. Taraaglaan ahaa buu yidhi. Waxaan imaan jiray meel Soomaalidu ay isugu timaado. Marka meel baan soo fadhiistay. Markaan meesha soo fadhiistay, gabar Soomaaliyeed oo timo qaawan baa ii timi. Gabadhii marka waxay i tiri, "Sigaar baan cabeeyey," buu yidhi. Waxay tiri, "Sigaar isii." Waa siiyey buu yidhi sigaarkii. Way qabatay, way kala jijibisay, wayna tuurtay.
Subxaan.
Markaase waxay tiri, "Xabad kale isii." Markaase waxay tiri, "Xabad kale isii." Xabaddii kaluu siiyey, sidii si lamid ah way jijibisay, way tuurtay. Wuxuu yidhi haddana waxay tiri, "Xabad kale isii." Xabaddii kale baan siiyey buu yidhi. Waan arkay buu yidhi gabadhan in dhimirka maaragtay xoogaa ay wax ka sii yihiin. Marka xabad saddexaad baan siiyey. Markaasay shidatay, waxayna tiri, "Wallaahi nin fiican baa tahay," bay tiri.
Way tijaabinaysaa.
Haa, nin fiican baa tahay. Marka waxay tiri, "Anigu nin baan rabaana." Way raacisay. Wuu yaabay, wuu gartay gabadha in wax ka qaldan yihiin. Sigaarkiisii wuu cabbay. Gabdhaha marka meesha soo maray, gabdhihii baa arkay iyada. Marka gabdhaha lama tuso, aad bay dumarka u necab tahay, ama caddaan ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen ama madow kale ha ahaadeen, waa aad bay u necab tahay dumarka, lama tuso, noocay doonaanba ha ahaadeen. Gabdhaha meesha soo maray, gabdhaha waa laga celceshaayo, waa ku boodaysaa, ma garanaysaa? Marka adigu gabdhihii waa ka carareen. Waxaa jira marka ninkaani waa taraagle, nin kale oo ay taraagyadan isla wadaan oo ay saaxiib yihiin buu mararka qaybtood soo raaci jirayoo xaafadahay wada imaan jireenoo walaashiis gabara bay isbarteen, oo iyaduna markaa dadka in badan joogay waddankaas ka mid ah bay.
Isbarteen oo is yaqaanaan. Gabadhii waxay aragtay marka gabdhihii dumarkii meesha marayay bay gabadhaas ka mid ahaydoo waxay aragtay inuu la fadhiyo "Anigu nin baan rabaa", gabadha loogu magac daray, inay la socoto, inay la fadhido bay aragtay. Marka way wareysatay, waxay tiri, "War hebelow, gabadhii aan la fadhiday ma garanaysa?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi gabar Soomaaliyeed bay ahayd oo aan u malaynayo markii saan ka dareemay kolba gabar Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin xoogaa
inaysan fadhin macnaha qof caafimaad qaba inaysan ahayn.
Markaasay tiri, "Gabadhan aad arkaysid oo timaha qaawan oo maaragtay sigaarka meesha ku dhex cabaysa aad arkaysid, waxaa soo martay," bay tiri, "taariikh baa soo martay, waana kaaga sheekaynaya. Gabadhan soomaad arag hadallada ay kulahayd maxaa ka mid ahaa? Ma ka mid ahaa 'Anigu nin baan rabaa'? Ma ka mid ahay?"
Xanuun
Haa buu yidhi. Waxay tiri, "Sheekadii baan kaaga sheekaynaya." Marka waxay tiri, "Gabadhan iyo aniga iyo dhowr qof oo kale, hebel iyo hebel ma garanaysaa? Haa. Waxaanu ahayn dadkii ugu soo horreeyey deegaanka. Dadka Soomaalida ah oo ilaa 5000 oo qoys ah oo meeshaan ku nool, inta cusuba hadda timi intii ay xanuunsanayd mooyaane, intii ka horreysay oo gaaraya ilaa 3000 oo qoys gaaraya, qof aysan abaal ku lahayn oo aysan soo dhoweyn oo aysan wax u qaban ama u turjumin ama aysan wax saacidin ma jiro.
Ma jiro.
Dhammaan dadkaas oo dhan waa dadkii ay maaragtay saaciday wey." Marka gabadhan bay tiri, qisadeedu aad bay u xanuun badan tahayoo waxa dhacday gabadhan in gabdha Soomaaliyeed bay baratay, iyadoo qoftani qof iska maaragtay toddoba carruuray nin baa qabay, ninkeedu nin shaqaystu ahaa, toddoba ciyaala bay u dhashay. Marka iyadoo toddobadii carruurta ahayd iska haysata oo iyaduna dee shaqadeeda dhinac ka aada, carruurteeda haysata oo dee nimco ku jirta oo ladan, ayay gabdho Soomaaliyeed baratay. Gabdhihii Soomaaliyeed, heblaaye boolis bay ninkeedii ugu yeertay, heblaaye ninkii bay isdirireen, heblaaye ninkii bannaankay u tuurtay, heblaaye bacday u dhigtay bannaanka, heblaaye boolis bay ugu yeertay, boolis bay ugu yeertaydii baa ku badatay. Gabadhii waa yaabtay. Nin baa heesay, moogta, wuxuu waa haweeno, haweena waa caruuro, markay hoyga ku gasho oo habeena ku dhaxdo, shaydaan baa u heese. Maaha inaanu gabdhaha Soomaaliyeed caayo, laakiin abwaan baa yidhi shaydaankaa u heesa, shaydaankaa badan.
Haweenku carruur maaha, laakiin
Marka caqligii baa laga xaday. Waxay istiri gabadhii inta fikirtay bay waxay istiri, "Kaalay, ninkaan ku tijaabisaa booliskan la sheegayo, bal hal mar."
Macaan waan kaa dhexgalay. Midda labaadna, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegay, mar walba horta ma qurux badna inaa adigu ninkaaga inaad boolis aada u quurtid, wax qurux badan maahan. Adiga ka tusaale qaado, haddii adiga oo jecel oo gurigaaga dhaqanayo uu boolis kugu yar, ka waran inta laba hadal is dhahdaan uu ku dhaho guriga hala iiga saaro, in intee la eg baa calooshaada go'i lahayd oo aada u nexi lahayd? Dee wax tiro badan. Wiilkuna waa sidaas oo kale. Ha u quurinina raggiina ilaa boolis u dhiibtaan. Gurigaaga haddii dhibaata ka dhacdo, adigu xaliso. Waxa aad qaadi weydid maahan, adigu gurigaaga xaliso.
Aada iyo aad. Marka halkaas ayaan kasii wadanaynaaye, gabadhii fikirkeedii shaydaan baa ugu sheekeeyey, naagana waa u rameen. Naagaha warkooda bay soo maqashay. Marka wax istir ku tijaabi ninku. Marka 6da subaxnimo alasaydii buu bixi jiray. Alasaydii bay cunno u dhigtay, quraacdii sidii sharcigu ahaa oo macnaha ay samayn jireen iyaga sharcigooda ahaa, cunadii bay u diyaarisay. Cunadii isagoo cunaya banaanka u baxday, banaanka istaagtay, waxay tiri, "Iga soo gaara, inuu idiluu rabaa."
Subxaan Allah.
Inuu idilo ayuu rabaa, bay tiri ninkii. Laba boolis, laba ninoo ordaya, dharrag boolis albaabka soo istaagay, ah, jig jig jig. Marka waxaa jira qofka waa la ogaan karaa in xamaasadiisu kacsan tahay iyo in kale, waa la ogaan karaa. Booliskii baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen ninkan xaaladiisu inay degan tahay oo aan waxba barasharkiisu kacsanayn, xanaaqa uusan jirin. Iyadiina way fiiriyeen, way arkeen. Marka waxay dhaheen, way dareemeen inay been sheegayso, laakiin hadalka naagtu wuu soconayaa marka qurbaha la joogo 90%. Waxaa la yidhi, waa inaad guriga ka baxdaa. Amarna waxaan kugu siinaynaa 500 oo tallaabo oo square ah uma soo dhaafi kartid ninka. Marka Waxaa ku dhacay wax uusan filan karin oo filayn oo meesha uusan weligii soo dhigan baa ku dhacday.
Cirkii dhulkii baa la
Cirkii dhulkii baa la weynaaday. Maxaa dhacay markaa intaa kadib? Waxaa dhacay, ninkii wuxuu yidhi booliska, "Ma i caawin kartaan? Meeshaas ma isiin gey kartaan?" Ilaa ka bax bay dheheen. Haa buu yidhi bay dheheen. Maxaa rabtaa? Meesha baska i gaarsiiye. Macnaha waxaa jira ninkani gaarigii iyo wixii furihiisii iyo wixiisii waa ka soo dhaqaaqay. Booliskii buu yidhi, "I caawiya." Saasuu ku yimi meesha. wuxuu goostay, way soo caawiyeen, meeshii baska keeneen.
Boolisku way soo caawiyeen.
Ninkii bas buu raacay. Baska wuxuu u raacay gobol intaasoo saac u jira buu u raacay. Ninkii maanta waa maqan yahay, ma soo laaban.
7 saac buu sii socda markuu gaariga fuulay.
Waxaa la yidhi 7 saacadood buu u sii socday gobolka.
Markuu baska raacay.
oo Baska raacay. Gobolkii buu iska tegey, wuxuu qabsaday nolol cusub iyo sheeko cusub buu bilaabay. Gurigii iyo caruur inuu dhalay iyo nidaamkii iyo muraayaddii qalbigaa jabtay, gebigeedaba waa tuuray. Marka sidii buu ku ilaaway. Iyadii maxaa qabsaday marka? Dhibaataa qabsatay, way weyday. Xariifkan isagu magaaladaasuu aaday, iyadii laakiin waa tii la yidhi, ma ogtahay, boolisku ku yidhi 500 oo tallaabo warwareeg iyo bay gashay iyo wax iyadu ay maaragtay filanayn Wax aysan filanayn baa meeshii ka dhacay.
karto.
Isla markiiba booliskii amar bayba soo rogeenba inuusan soo geli karin aagga. Raad raadin bay gashay. Habeenkii koowaad weydayo, labaad weydayo, saddexaad weydayo. War ninkii maaragtay, ninkan muxuu sameeyey? Meeshii baska uu ka raacayay buu mobaylkiisii kaarka inta kala saa u kala jebiyey buu mobaylkiina dhulka ku dhuftay, gaarigiina waa furay. Go'aan cad buu gaaray inuusan cidna la xiriirinba sideedaba, ma calaa Soomaaliya, ma calaa meeshan, qof dambeba inuusan la xiriirin. Macaa mobaylka wuxuu u kala jebiyey inuusan arkin qof hebel uu yaqaano oo lambarka madaxa ugu seef garaysan.
Bismillah, qalbigii baa jabay.
Xagguu tegay oo lambar cusub buu iska qaatay. Shaquu raaraadsaday, shaquu helay, meel digaaga iyo wax laga shaqeeyo buu helay. Wuxuuba noqday ninkii kheef buuba meesha ka noqday, nin maaragtay boos ah oo shaqaalaha uguba sarreeya camal buuba shaqadii mas'uul buu ka noqday. Muddo ninkii buu maqnaa. 6 bilood markuu afka ka tolay oo uu maqnaa baa waxaa dhacday inay naagtii joogsan weyday, inay timi oo tiri, "Maalinta noocaasa, xilliga noocaasa, saacaddaas, labadaa nin, laba nin oo boolisa baa gurigayga iigu yimi, labadaa nin baana ninkaygii iga kaxeeyey. Ilaa ay haddana jania ermeelo dhigay ma hayo, iyagaan u haystaa."
Inuu dhintay, inuu nool yahay meel kuma sheego.
Inuu dhintay, Inuu meel kuma sheego. Ninkaasina waa dhintay saan aaminsanahay. Labadaa nin oo booliska abaana kaxeeyey, waana dileen baan u malaynaya. Nimankii maxkamad baa laysla soo istaagay. Ninkii marka waxaa jirta maxkamad baa jirta. Labadii nin oo booliska ahaa naagta dacwad buu kusoo, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, nimankii baa la helay. Nimankii, labadii nin markii la helay, waa hebel iyo hebel, waa la soo istaajiyey, maxkamaddii baa la keenay. Waxay yidhahdeen, "Annagu ninkaas saasay tiri, weliba markaana waxaan dareennay inaan wax dhibaata ay ka dhexayn, waa soo qaadnay, laakiin amarkeedaanu annaga laftigaygu yeelayo. Markii waxaan nidhi soonaha ma soo geli kartid, maadaama ay diliin sheegtay iyada oo tiri naftaydaan uga baqayaa oo waa dilayaa, maadaama ay tiri 500 oo tallaabo oo isku wareega ma soo dhaafi kartid, soonahaas guriga ma imaan kartid baanu ku nidhi. Meeshaa boosteejada ah, baska ah baanu dhignay."
Markii baana noogu
Markaasaana noogu wardambeysay. Annagu gacanii midigii bidixtoona uma geysan, waa soo caawinay, iyag baa daalac loo qabsay.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy. Jiq nimankii booliska ahaa, nimankii booliska ahaa oo xarig sheekadooda ku sugan tahay. Waxaa jirta marka wadan qurbahoo dhan waa ka jirtaa, wadanadan reer galbeedka qof walbaba calaamad buu leeyahay, dee lambaruu leeyahay lagu garto. Ninkii waa la baaray, lambaradiisii baa lagu baaray. Kolba anagu dee maba dhuuman karno annaga hadda haddii saa magac iyaga loogu qoro meeshaan deganay baa la helayahay.
Kolba dee midha America waa naga duwan tahay baan u malaynayaa, inkastay mar horena ahayd. Adigu lambaradiisaa la raadshay. Waxaa dhacday in in lasoo Helay meeshuu ku nool yahay.
In lasoo helay meesha ku nool yahay.
Labadii nin oo booliska ahaa baaritaan bay sameeyeen, waxay soo ogaadeen meesha uu ku nool yahay. Way tageen, habeenkii buu shaqada geli jiray. Maalinkii bay tageen, waxaa la yidhi ninkaa hebel hebel baan u baahanahay. Waxaa la yidhi habeen marka cadaymahooda bay dee tuseen. Waxaa la yidhi habeenkii buu yimaadaa. Labadii nin waa u yimaadeen shaqadii soo ku jira. Waxay dhahay inaan kula hadalnaan rabnaa. Laba nin baa nahay, dhar cad bay dhar iska caadiyay sitaan marka.
Ah, booliska dhar cad.
Waxaa la yidhi Ha, laba nin baa nahay, mana garanaysaa? Maya buu yidhi, idin garan maayo. Weligaa mana aragtay? Maya, idinma arag. Niyo waxaa la yidhi annaga horta dhibaataana haysata, magacaygu waa hebel, ninkana waa hebel, waxaanu nahay labadii nin oo booliska ahaa oo muddadaas kuugu yimi gurigaaga. Markaa dee sanad camal dacwaddu waxay socotaa, mudday socotaa, 6dii bilood oo uu maqnaa maahaane maxkamadda iyo muddaa laysla saarnaa, maxkamad baana nagu socota, adaana naloo ka haystaa. Marka waxaan rabnaa bal inaad meeshii intana raacdid oo meeshii aad tagtid, kadibna ma garanaysaa
Ah, bal aan ku cadayno ilaa nooshahay.
Dee inaad nooshahay oo wakaasoo kolba dawladdu waa ku ogtahay, laakiin bal reerkii ku arkaan oo wakaasoo annaga bal dacwaddaas ay naga istaagto. Waayahay buu yidhi. Adigu si ay ahaataba uu soo raacay, meeshii buu yimi. Gabadhii ninku ma furin.
Wuu qabaa.
Maxkamaddii buu yimi, maxkamaddii dhexdeedii marka gabadhii waxaa la yidhi askartii waa yimaadeen. Adigu markii horeeto ninka gadaal buu kasoo galay. Marka gabadhii markay aragtay bay kusoo booday marka.
Inaa lillahi.
Halla hebel, stop buu yidhi, niyo halkaa iga joog. Dib buuna u laabtay, gobolkiisii buu ku noqday. Marka gabadhii marka waxaa ku dhacay Moral jab iyo shoog iyo qaracan iyo dee dhibaato badan baa gabadhii maaragtay meeshii kaga dhacday.
Shock. Laakiin macaanow nimanku ad adakaa gabar si kasta haddii ragga ay u xumeeyaan dumarka waa kuwii kasoo noqda. Raggu maxay gabdhaha u dhibaateeyaan?
Calaa iyo kulli xaal ma aqaanay, dhegeyso, dadku waa kala qalbi adag yihiin, raggoo dhammina isku mid maaha.
Isku mid ma, laakiin aan aaday ugu badan
Dumarku intaa qalad bay ka galaan ragga, maalin walbay qalad ka galaan. Qaladka ay ka galaan isla markaba way ilaawaan raggu. Dumarka Dumarkuna markii lagu sameeyo raggu inta badan masayrka iyo waxaas waxa markay masayraan iyo bay dhibaato badan geystaan, laakiin inta badan iyagaa tanaasulka ku badan raggu.
Ilaawaan. Ma Wad sheekada hay.
Marka laakiin gabdhuhu way ka jilicsan yihiin ragga oo iyagaa u jilicsan ragga. Marka ninkaani noqoy gabadhii marka masiibaa ku dhacday, moralkii waxaa maskaxdeedu way qaadan weyday, waa isku buuqday, buuqii rafaad. Adigu waxay gaartay inay isku buuqdo oo maaragtay maskaxdeedii ilmihii waa laga qaatay. Gabadhii maskaxiyan bay isugu buuqday, way waalatay. Marka maskaxdeedii xoogaa waa isku dhex daadatay, irbado iyo in lagu dhufta bay gaartay, ilmihii waa laga qaaday. Waa marka ninkani uu arkayo marka ninkii sigaarka waa tan leh, anigu nin baan rabaa, meel walba la taagay. Waxay nacday marka xanuunkan iyo dhibkan waxa u geystay naaga ee moogta dunida. Waxay ugu nacday gabadhu marka oo ugu necab tahay naag, il ma saari karto. Irbadda waxaa loogu dhufanayaa, markii irbad lagu dhufto waa degaysaa, sababtoo ah naagahay la diriraysaa. Waxay ku khasabtay buuqii iyo wixii inay naagaha la dirirto.
Adeed waa kuwa saaxiiba inta iskaga dhigay maanta halistaa geliyay. Marka way jiraan dad badan oo dadka nolosha u qooray.
Aada iyo aad. Muddo gabadhii, sheekada waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Muddo marka gabadhii haddii ay sidii ahayd, ninkii wuxuu yidhi waa dambe ninkan waa taraagle, gobolkii buu tegey. Gobolkii hadduu tegey, isaga iyo rag kale, waxaa jira meelo markaa lagu cuno waxaan caleenta ah oo ay dadku ku ibtilaysan yihiin qaybtood, ragga qaybtood lagu itixaamay, waxaas bay cunaan. Magacooda inaan sheego baan diidanaya. Waxaas waxaan u leeyahay, waxaan diidanaya, waa ogahay wax dad cunaan inuu yahay, laakiin igama aha wax kale.
Haddii Caleenta raggu cunaan.
Caleenta Caleenta raggu cunaan. Marka sidaa daraaddeed meel lagu cuno, ninkii isagii laftigiisii buuqii dhinac buu ka qaaday, qaracankii. Soomaali kalaa meeshii tagtay, Soomaalidiibaa intaa hadal haysa wixii oo dhan.
Oo ka warbixinaysa.
Isagii baa nolosha ka dhacay haddana.
Oo
Isagii laftigiisii wuxuu noqday Kuwa yidhahda warniyo xoogaa ii qaada bahal, shaqadii buu ka tegey, dalbis jiif buu noqday, noloshii buu isna ka dhacay.
Laakiin macaan nabsigii gabadhaasa kasoo baxay. Ha, sababta aan ku leeyahay taas waxay tahay in qofka bini aadanka khalad waa galaa, malaa'ig maahan, bini aadanku waa khaldamaan. Hadday ka khaldantay oo maanta ay maxkamadda dhexdeeda kusoo booday, waxaa la rabay inuu tanaasul sameeyo, ilmihiisa u naxo. Haye, ku soco.
Aada iyo aad, macnaha inuu hooyo iyo ilmaheedii ka tago horta Wax qalbigu uu ogolaan karo ma aha.
Wax fiican.
Ninkaasi nin qalbigiisu nooc kale ah buu ahaa, anugu ma garan karo. Kolba uun isaga laftigiisa dee shaydaanku siduu iyada usoo diray buu isagana dhinaciisa uga diray. Ninkii waxaa la yidhi noloshiis noocaasuu noqday. Ninkii wuxuu yidhi dadkiibuu weydiiyey oo yidhi nin hebel la yidhaahdo oo magaaladan jooga baa raadinaysaa. Waa ninkii hadda ku shaxaadayay oo kulahaa war xoogaa niic ii qaad kulahaa.
Inaa ilaahi raajicuun.
Yaa.
Guriga buuxay, saasaa u dambeysay.
War yaa Ilaahay, ma ninkiiba haa? Adigu rag badan bay isku kaashadeen, waxay ku talagaleen bal ninkan inay noloshiisii dib u soo celiyaan oo maaragtay guri loo qaado oo maaragtay lasoo dhiso. Ninkii mudday ku qaadatay, diidmo badan uu sameeyey, dib baa loo soo kabay, kor baa loo soo qaaday, rag badan baa u kacay. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Dib bay noloshiisii xoogaa usoo kabantay, way soo fiicnaatay, way soo wareejiyeen. Marka magaaladii bay kusoo wareejiyeen.
Dadka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin.
Waa aad gacan qabashada aad bay ugu fiican yihiin. Gabadhii ayaa iyadana waxaa lagu talagalay in labadii qof ilaa muu furin, moogtahay, muu furin, in laysu keeno oo reerkii dib laysugu soo cesho oo bal inay caadi noqoto. Gabadhii ninkeedii markii ay heshay caadi bay iyaduna noqotay. Ilaahay miirkeedii taam buu ka dhigay.
Alxamdulilah.
Daawadii iyo wixii ay cunaysay way ka baxday, isagiina caadi buu noqday. Weliba waxaa jirta waddankaas magdhow ninku markii saasoo kaleeto qof naftiisa uu badbaadiyo, gabadhu ilaa caadi kiniin bay ku socon jirtay, moogtahay, lacag la siiyaa jirta. Lacag dhowr iyo toban kun oo dollara baa la siiyey baa la yidhi, maadaama uu gabadhii usoo laabtay oo nolosheedii ay soo noqotay. Caruurtoodii toddobadii carruur ahayd oo dee markaa waaweynna waa loo soo ceshay.
Asagiina caadi buu noqday,
Isagiina caadi buu noqday, iyadiina caadi bay noqotay. Halkaas ayayna dib ugu guulaysteen.
Familkii.
Familkii dib ugu guulaysteen. Marka qisooyinka waxbaynu ka baran karnaa.
Aad iyo
Innagu dad baynu nahay, bini aadan baynu nahay, ama dalkii aynu joogno qorax joog aynu ahaano ama qurba joog aynu ahaano, laakiin runtii qisooyinka macnaynu ka baranaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaa xaqiiqo ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii Qur-aanka lagu soo dejinayey, Qur-aanku Wacdi iyo waciid iyo qisas baa ku jira.
Qisas.
Macnaha marka waana lagu qisas baa lagu sheegay, qisadii Nebi Muuse oo kale ama Nebi Ciise marka ama Nebi Nuux oo kale marka laga sheekaynayo ama Ayuub oo kale, Nabiyullahi Ayuub marka laga sheekaynayo oo sabr laga hadlayo, ma aha in saburkiisi laga sheekaynayo keliya oo in la dhaafo loola jeedo, laakiin ulajeedka saxda ah wuxuu yahay in saburka la barto oo dadka Islaamka ah ay saburka bartaan iyo faa'iidada saburku leeyahay. Marka saas waxa weeye in laga faa'iido oo laga barto. Marka qisada inagu marka Soomaali markaan nahay, muhiimaddu waxay tahay qisada aynu sheegayno inaan wax ka baranno. Waxaana ula jeednaa annagu qisooyinka nalala soo wadaagay marka aan gudbinayno, qofkii dhibaatada sameeyey ama kii lagu sameeyey inaan ku waxyeelayno ulama jeedno.
Ma doonayno.
Hadduu qofku yidhaahdo qisadan anay igu dhacday, saasaan ku noolahay, halkaasaanahay, saasaanahay, saasaanahay, uu yidhaahdo, waa sheegi kartaan magacayga kulli, xataa anagu kama ogolaano. Waxaanu ku talagalnaa in aanu xoogaa daboolno oo keliya in lagu waana qaato baan ula jeednaa mooyaane inaan wixii farta ku fiiqno oo wax aanu maaragtay qof kale dhaawac u geysano ma doonayno.
Oo qof aan Target. Waxayna leenahay marka qisooyinka sida xaajigu inuu sheegayba waa sidaas baan annaku ula jeednaa. Dadka Soomaaliyeed oo isku faraxsan oo buuxa oo barwaaqada ku jira, shaydaamada soo dhexgala inay ka cudbilaystaan, inay qofkaas qofku la saaxiibayo inuu ka fiirsado, gabadhu gabadhay la saaxiibaysa inay ka fiirsato, gurigaaga waxa ka dhex jirana calooshaada ilaadu ku haysatid. Wiilkana waxaan leenahay gurigaaga u jilicsano oo u samir. Haweenkeenu waxaan nahay dad qalbi jilicsan, iska qalbi xaaran, ha loo jilicsanaada. Gabdhahana waxaan leenahay gurigiina idinkuna sidoo kale waa waano yar oo ayna tusaaleynayno, idinkuba waana waanisaan. Intaas commentiga waxbaad noogu soo qortaan. Marka waxaana leenahay aan wax kala faa'iidaysano insha Allah. Jacayl iyo muxubbaa inay qabnaa, muxubbi baa inay qabnaa. Waxaan idinkaga tegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Transfer Galaxy.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga.